Allah! Allah! Oh shit! This bitch getting flipped on my life! What the fuck?
You a rookie on the drill. You a rookie on the drill. Fuck you talking about? Shut your bitch ass up.
Wallahi, this is crazy.
Xabaddaa dhacayso iyo israsaaseyntaasi waxa ay ka dhacaysaa waddanka Maraykanka. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxay isku dhex rasaaseeyeen waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba dhalinyartan ayaa la sheegay in ay ahaayeen gangster, waxaana la sheegay in zaa'id ay isku rasaaseeyeen. Booliiska waddanka Maraykanka ayaa soo kala dhexgalay. Iyagoo ku dhex jira dagaalkoodii ayay bilaabatay xabaddani. Hadde ma ahan Soomaaliya halka la isku rasaaseynayo, waa waddanka Maraykanka, waa dalkii lagu yaqaanay nabadda. Waxaynu ognahay Maraykanka in mar waliba dhacdooyin kala duwan ay ka dhacaan, laakiin dadka Soomaaliyeed ma aaminsano Maraykanka in ay ka dhacaan israsaaseyn iyo wax ka foolxun sida Soomaaliya wax ka dhaco ayba noqonayso wax iska caadi ah, sababtoo ah gangiska waddanka Maraykanka xitaa ma yaqaanaan meeshan bulsho ayaa ku sugan iyo howlahaas ma yaqaanaan. Toos bay isku rasaasayaan. Goobaha isku rasaasayaan waxaa ka mid ah goobaha gawaarida shidaalka looga shubto oo kale. Hadda dhalinyartani waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro reerahoodii iyo familadoodii isnaceen oo derbi jiif ah, gangiska ku biireen, sidoo kalena kala gudbiya daroogooyinka kuwooda ugu waaweyn. Dhalinyartani waxaa la sheegay in wadada dhexdeedu ay isku qabsadeen. Iyagoo dagaal dhexda kaga jira ayaa waxaa soo gaaray booliiska waddanka Maraykanka. Booliiskii ayaa soo kala dhexgalay, isla markiina waxay bilaabeen inay israsaaseeyaan. Weli lama soo sheegin dhibaatada halkaasi iyo khasaaraha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac inta ay yihiin, laakiin booliiska waddanka Maraykanka ayaa baaritaano ku haya dhalinyaradii. Sida la sheegay, meeshii way ka kala carareen. Waxaadna muuqaalka ku aragtaanba in dad badan oo Soomaali ah ay iyaguna ay cararayaan. Haddaba waxaynu ognahay Soomaalidu in culays weyn uu saaran yahay oo baaritaano lagu hayo mar walba, meediyaha kuwii mucaaradkahaa ee midigta fog ahaa ay ku dhegan yihiin, iyagoo aaminsan in Soomaalidu ay qayb ka tahay musuq maasuqa waddanka Maraykanka, ay qayb ka tahay Maraykanka aan iraahday lacagihii faraha tirada badnaa ee la dhaco, in amniga waddanka Maraykanka xitaa ay qalqal ku yihiin. Hadda tan waxayba noqonaysaaba mid kale oo ay buundo kale ay ku koraan si Soomaalida loogu sii dhogo, sababtoo ah dadkii halkaas isku rasaaseeyey dhalinyarta ahaa dhammaantood waxaa la sheegay in ay Soomaali ahaayeen, uusan ajaanib kale uusan ku jirin. Tanna waxay dhibaato kale ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale communitiga waddanka Maraykanka ee Soomaalida ku nool. Waxaynu ognahay dowladda Maraykanka in maalin hore ay soo rogtay war ahaa in la baari doono oo dib u habeen, aan iraahday dib u raac lagu sameyni doono dadka lacagaha ay diraan, iyagoo ka shaki qaba in ay Al-Shabaab lacag u diraan dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku nool. Waxaynu ognahay in ICE xaaladaheedii ay Soomaalidu ay soo mareen. Waxaynu ognahay in daycare-yadii iyo ganacsiyadoodii dhammaan Soomaalidu la baarayo. Soomaalidu dee dowladdii xukuumaddii Trump waxaynu ognahay in dee cadaadiska ugu xoogana ay wajahayaan labadii sano hadda u horreysay. Soomaalidu siduu Maraykanka Trump ugu soo laabtayba waxay ka bixi laayihiin dacwado iyo maxkamado iyo wax la xiro iyo wax dacwad lagu soo ogo. Hadda dadkani israsaaseeyey ee dhalinyarta ah baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa, FBI ayaa ka howlgeli doonto, hal midna kama badbaadi doono oo kulli waa lasoo qabani doonaa. Midkii iswaalana madaxay ka tooganayaan askartaasi. Waxaynu ognahay in gangiskaasi ay adag tahay horta sida lagu soo qabtay, laakiin wax iyaga ka waaweyn baa lasoo qabtay. Laba mid un bay noqonaysaa dhalinyartaasi: wax la laayo iyo wax inta isa soo dhiibaan xabsi lagu goro, kadibna maxkamadda lasoo taago. Haddaba waxaynu wax ka weydiineynaa saaxiibkay Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Maxay tahay dhalinyartani Soomaaliyeed ee isku dhex rasaaseynayso waddanka Maraykanka dhexdiisa, inagoo og xaaladda waddanka Maraykanka iyo Soomaalidu halka ay kala marayaan?
Waa mahadsan tahay. Dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, dhibaataa ka taagan dhalinyaradan. Waxaa arkaysaa waa dhalinyar Soomaaliyeed. Meeshan Muqdisho ma ahan, meel kalena ma ahan. Waxaa arkaysaa iyagoo isku bacsanaya waddooyinka waaweyn. Marka dhalinyaradan horta dhalinyaro mataqaanaa gangs u banbaxay oo gangs caadi la yaqaan horta ma aha. Waa dhalinyaradii mataqaanaa jaamacadaha hadda dhiganayay iyo kuwa mataqaanaa secondary hadda ka baxay bay isku u badan yihiin, iyagoo group group mataqaanaa isku baheystay, isku laynayo. Maalin dhow waxaa keenay St Paul saasoo kale iyadana dhalinyaro Soomaaliyeed Oo meel jaamacad ka qalin jabiyey inay inta isku yimaadeen meel bannaan ah inay xabad mataqaana ay nafs kaga qaadeen oo afar qof ku dhaawacantay. Mar kastana mataqana inta badan way sameeyaan, hubka isticmaalayaan hub sharci darre ah weye, oo xitaa hub mataqana sharci ah ma ahan. Booliskana way soo qabqabtaan, laakiin dhalinyaradan waa under age waaye qaarkood. Marka haddii lasoo qabto xitaa wax lama dhahayo, intii la yar canaantaa lasii deyn, haddana hawsha way sii wadanayaan. Maraykanka horta waxaa beryahan dambe kusoo badatay daroogada yaa aad ugu soo badatay, dhalinyaradii oo iyaga laftooda dhaqanka xagga intay la qabsadeen niman maxaa jira Black American la yirahdo, madow ah, oo daroogadii balaayo ka ganacsada, gangs ah. Kuwaasa dhalinyarada inta badan waxay mataqana ay sameynayaan inay u fududeeyaan hubka inay helaan, inay u fududeeyaan inay mataqana daroogada ka ganacsadaan ama sameyn karaan, waxyaala badan bay sameynayaan. Marka ilmahana inta badan markii uu 18-ka uu ka yiryahay, 16-ka, 17-ka meelahan ku marayo, waa xillida uu kibirka badan yahay wey. Waa markuu doonayo inuu guriga intuu ka xoroobo, ilmaha ka dhex baxo, isku filnaansho gaaro oo gooni u istaago, xilliga uu rabo weye. Marka xilliyadaas xilli ilmaha kibir badan yihiin wey. Marka xilligaasoo kale hadda dhalinyaradan halkaas arkaysa gangiska ah, waxaa arkaysaa laba wiil oo muxuu ahaa isla dhashay oo laba group ee kala hogaaminaya. Xataa isku qabiil ma aha, lama dhihi karo waa qabiil bay isku dagaalayaan, laakiin xagga waxay yaqaan waxa la yidhaha group yaa la yaqaana oo isku dagaalayaan. Marka ma bistoolad ba, ma baangad ba, ma tuuriba, wax ay isku adeegsan mataqaana malaha. Marka taasna dhibaatay mataqaana ay keentay, laakiin inagu keliya ma aha. Dadka kale madowga kale ee meesha ku nool waa lafta way sameeyaan. Carabta mataqaana ay sameyso, cadaanka sameeyo. Waayo ilmahan waxaan haddaysan kuwaas ku arki lahayn maysan samayn lahayn, oo Soomaali keliya wax ku gooni ah mataqaana ma laha, ma aha. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay Soomaalida ayaa waxay yihiinba dad dee il gaar ah lagu fiirinayo mar walba oo laleeyahay dhib bay geystaan, dad mataqaanay laleeyahay waa qaxooti, waa soo galooti, waa tuugo, waa burcad, waa kan. Oo haddii madaxweynihii dhannaa muxuu ahaa Maraykanka adduunka dadka kolley ilaahba quwad iska le hadda sheegtay inuu quwad weyn inuu yahay, yaa mataqaana habeen maalin ka laal yaa ka laalaada Soomaalida oo dacayadeynaya, dhibaateynaya. Saa daraadeed marka ilmahan kale markay wax sameeyaanna, Trump baa berri ka hadlay oo dhihi wakaas maxaa idin sheegayay, wakaa gangiskoodii, dhalinyaradoodii mataqana jaamacadaha dhiganayay, qori bay wada ordayaan, meesha Xamar bay moodayaan, iyo hadha berri mataqana yuu la iman. Marka waxaan leenahay waalidiinta halkaas ku nool ee ilmahan ku dhibaataysan laftooda, Ilaahay mataqana usoo hanuuniyo ilmahaasi. Waalidku waxa uu jecel yahay waa ilmihiisa wanaagsanaada weeye, aad bay mataqana u rabaan. Waxaan leeyahay insha Allah Ilahay mataqana waa muqallib alquluub. Waxaan ka rajaynaynaa Allah subxana watacaala in carruurta iyadaa mataqana uu soo hanuuniyo, wadda toosan ku hanuuniyo, hubkan iyo waxaan ay la ordayaan iyo dilkan iyo qabtanna in mataqana iska dayn doonaan iyo u badanta.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, wararkaasi iyo wixii kasoo kordho bal halkan aydan kula wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.